Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdega: madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaa xilligani deegaanada Puntland weli ka wada ee qorista ciidamo iyo sidoo kale maleeshiyaad uu doonayo inuu si weyn ugu dumiye maamulka Puntland. Asad Diyaano walaalkii oo xilligan xil weyne loo magacaabay ninka lagu magacaabo Gaashaan la Dhexe Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo xilligani la tilmaamay in si weyn loogu magacaabay taliyaha ururka 17aad ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso. Haddii aad ogeedeen shalay Jamcaale in 54aad loo magacaabay, 17aadna waxaa si toosa loogu magacaabay Asad Diyaano walaalkii Cabdulaahi, kaasi oo la tilmaamay xilligan inay socdaan duulaano iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Magacaabistaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyn uga soconaya magaalada Boosaaso, Cabdulaahi oo durba xilligan halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, horeyna uu hogaaminayay ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamadaasi halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada BMBF oo iyaguna si weyn xilligan u adkeeya ammaanka magaalada Boosaaso qeybo ka mid a. Xogihii ugu dambeeyey isku dhacya laga cabsi qaba in halkaasi ay si weyn uga qarxaan duulaanka Xasan iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee xilligani sida weyn u horkacaya, iyo sidoo kale duulaanada xoogan ee ka dhankay Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale isaguna waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay shirweyne deg dega inay isugu yimaadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland, loogana arinsanayo ayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland. Seedan ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid xilligani si weyn wax layskaga warsanayo duulaanka xoogan ee Xasan iyo sidoo kale qalqalgelinta ammaan ee deegaanada Puntland ay ka wadaan xubno uu ku sheegay inay yihiin kuwa dhaqaale ka soo qaatay Villa Soomaaliya, dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil xooganna ku haya ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland. Halkee ka dhacaya shirkaasi? Xubnaha casuumaadda loo diray, isimada arrintani ka shaqeynaya iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaal dhaqameedyada xilligani beelaha deegaanada Puntland oo si weyn usoo dhaweeyey. Xogihii ugu dambeeyey arrimahana waan idiin haya. Halkan waa Shabiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaad la socotaanba, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland oo iyagu Xasan dhaqaalaha ka qaatay intaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhexda u xirteen si weyn nooga shaqaynayeen duulaan xoogan oo la doonayay in lagu qaado ee deegaanada xilligani Puntland ee la doonayay in lagu burburiyo maamulka Puntland. Sida xilligani xogo la helay iyo sidoo kale warqado ee si weyn xilligani cadayntooda la helay ee muujinayso, 22kii bishani Juun ayaa si toosa waxaa la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ee warqad kasoo baxday xafiiskiisa loogu magacaabay Gaashaan la Dhexe Cabdulaahi Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo xilligani haysta ee ciidamada BSF ku sugan ee magaalada Boosaaso, in si toosa ee loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ururka 17aad ee fadhigiisu yahay magaalada Boosaaso, kaasi oo aan marnaba si toos u hoostegayn Jimcaale iyo sidoo kale qeybta 54aad, sida wareegtada xilligani ku xusan iyo sidoo kale warqadani xilligani la helay ee 12kii 22kii bishani kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xasan. Jimcaale goonidiisa ayuu madax banaan yahay, Cabdulaahina goonidiisa ayuu madax banaan yahay. Qorshuhu waa in Jimcaale uu dagaal ka qarxiyo gobolka Mudug iyo sidoo kale ee gobolka Nugaal, halka Cabdulaahina si toosa isagu loogu xil saaray inuu dagaale ka qarxiyo gobolka ee Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kale Gaashaanle Cabdulaahi la tilmaamay inuu yahay walaalka taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sadiano, iyadoona magacaabistii Jimcaale la tilmaamay inay dhanka kale si weyn ee u tilmaamaysay qorshaha iyo sidoo kale duulaanka qeybta gobolka Nugaal iyo sidoo kale ee gobolka ee Mudug. Shuraakada iyo sidoo kale kooxda xilligani isku raranka ee taliyaashani qaatay magacaabistooda iyo sidoo kale isbahaysyada ururada xilligani xoogan ee ka dhankaahi nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland, waxaa la tilmaamayaa inay xilligan iskugu jiraan laba dhinac, iyadoona la tilmaamaya qayb inay yihiin kuwa kasoo jeeda dhanka iyo sidoo kale gobolka Bari, oo iyagu laga qorsheeyey taliyaashooda loo magacaabay, dhaqaalahooda iyo zaadkooda militarina xilligani loo diyaarshay inay gobolka Bari ka dagaalamaan iyo sidoo kale halkaas inay ka abuuraan dagaalo toosoo dhex mara ciidamada Puntland, maleeshiya beeleed inay hubeeyaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo inay ka bilaabaan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaybo kamid a gobolka Bari, halka ee Mudug iyo sidoo kale gobolka Nugaal iyaduna loo qorsheeyey Jimcaalo iyo sidoo kale kooxo kale oo taliyaal inay halkaasi ka bilaabaan. Xogta lele waxay muujinaysaa saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta arrintani gadaali ka riixaysa ee ku sugan magaalada Muqdisho inay foolaadi u yihiin taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sadiano, taliyaha xilligani ee kale taliyaasha kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin iyo xubno la taliyaal xilligan u ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Isweydiintu waxay tahay, sidee xilligani siyaasiyiintani iyo weliba saraakiishani loogu qanciyey xilli Xasan ee waqtigiisu dhammaaday, isagii maanta xaalad ciriiri oo ku jiro, isagii faraqa la haysto oo laleeyahay?
War waqtigaagu waa dhammaaday, xilliganina suurtagal maana sidan inaad kusii xukunto Soomaaliya ee waa inaad doorasho si degdega ku qabataa, sida iyagu xilligani dhaqaale uga qaadanayaan Xasan si ay u burburiyaan ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland. Arrinta ayaa xilligani noqotay middaa sida weyn laisu weydiinayo, waxaana si weyn xilligan u muujinaysa sida madaxweynaha maamulka ee xilligani Puntland uu horeyba u sheegay inay kooxdani yihiin koox dhaqaale raadin ah, balse aysan xilligani dal iyo sidoo kale daltoona dani ka lahayn, dhibaatooyin xoogana muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka wada deegaanada Puntland. Magacaabista Gashaanle ee dhexe Cabdulaahi oo la dhashay Asadiyaana ayaa la sheegaya inuu durbadha dhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaana la tilmaamay durba lagu arkay qeybo badan oo kamid ah gudaha magaaladaasi. Shaacinta warqadan ayaana la sheegay xilligan inay noqotay mid ay si weyn haatan xogteeda loo helay, iyadoon weli si toosa loo shaacin, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay kasoo bixi doonto xafiiska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Tilabadan waxaa lagu sheegayaa inay tahay duulaan kale oo qorshaysan, isaguna muujinaya xilligan in lagu hayo deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshahan inuu yahay mid si weyn xilligan u muuqanaya. Isbarbardhig marka lagu sameeyey ciidamada muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay ka diyaarisay deegaanada Puntland iyo sidoo kale ee kuwa xilligani maamulka Puntland, ayaa si weyn waxaa u muuqanaysa in ciidamada ee Puntland ay si weyn uga awood badan yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda waqtigeed u dhammaaday iyadoo ay ka diyaarisay deegaanada Puntland. Ciidamada ee la sheegay dowladdu inay si weyn xilligani dhaqaale u siisay bishii ugu dambeysay mushaarkooda iyo sidoo kale kuwa ka dambaba xitaa si weyn loo qalabeeyey, dhaqaalana la gaarsiiyey, oo ku sugan gobolada ee Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug, ayaa la sheegaya inay gaarayaan ilaa iyo 4000. Kuwa waxaa la tilmaamay inay dowladda ugu talagashay inay ku qalqalgelisay iyo sidoo kale in lagu weeraro Sida Cabdullaahi Deni. Qorshaha iyo sidoo kale arrinta ugu weyn waa intaa doorashada dadban aan la gaarin, Siciid inuusan fursad weelin soo xulista xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Xasan xilligani Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle uu gacanta ku hayo, deegaanada maamulka Waqooyi Barina iyadoona xildhibaanadeeda uu gacanta ku hayo, inuu dhanka kale rajeynayo maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo marka laga soo tago dhanka kale xildhibaanada qaar badan oo kamid a la geyn doono gobolka Gedo, in qorshuhu uu yahay in Xasan Saciid Cabdullaahi Deni xilligan si weyn loo qalqaliliyo amaba doorashada intaan la gaarin Siciid laga ceyrsado magaalada Garowe. Arrinta ugu weyn waa Siciid inuusan xildhibaano xilligani kusoo xulin magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso sidii horeyba u dhacday, isagoo awood leh. Xilligan inay noqoto Siciid hadduu isku dayaa inuu isku koobo xildhibaanada soo xulistooda lagula dagaalamo magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, awoodna lagula wareego. Dhaqaalihii iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey gaarayay qeybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Taana waxay si weyn u abuureysay dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada xooggan ee xilligani ka dhankay Sida Cabdullaahi Deni. Waxaa tallaabadana xilligani si weyn ugu yimid in badan oo kamid ah dadka asxaabul caqliga wal cilmiga ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxay si weyn ugu tilmaameen tillaabo aan marnaba la aqbali karin, mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku noqonaysa sumcadda bulshada deegaanada Puntland. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, warweyn ayaa kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni. Siciid ayaa goordhow si toosa ugu dhawaaqay inuu dhigay gogol ay isugu imaanayaan waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Puntland, loogana arrinsanaya yahay iyo sidoo kale mustaqbalka Puntland. Siciid ayaa la tilmaamay gogoshan inay si weyn ugula taliyeen qaar ka mid a odayaasha ee dhaqanka ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inay laga barma noqonayso Siciid inuu talada dhexda soo dhigo si gabayga looga xiro kooxda xilligana laga soo diray Xamar ee iyagu xilligana qoryaha la ordaya. Ismada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada Puntland ayaana la sheegaya inay xilligani si weyn iyagu u wadaan abaabulkii iyo sidoo kale tillaabadii ugu dambeysay oo la doonayo in shirkani si deg deg ah uga dhaco magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamayaa in qaar badan oo kamid a xilligani ismada deegaanada Puntland ay shirkani aqbaleen. Xogtuusa waxay sheegaysaa inay jiraan qaar ka mid a madax dhaqameedyada deegaanada Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqaale badan ka qaadanaya magaalada Muqdisho, qaarkoodna muddooyinkii ugu dambeeyay abaad arkayseen iyagoo Xasan iyo sidoo kale Xamse sawirro kula jira kuna sugan magaalada Muqdisho. Xubnaha la tilmaamay inay xilligani sida weyn uga soo horjeedaan Sida Cabdullaahi Deni, si weyn xilligan ugu dhagraaricinayaan duulaanada socda iyo sidoo kale faragelinta Xasan, waxaa si weyn xilligan xubnaha loogu eedeynaya ka mid a Boqor Buraan oo ka mid ah hogaanka dhaqan ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ismada deegaanada Puntland. Weli way jiraan ismada qaar oo si weyn xilligan uga soo horjeeda iyo sidoo kale inay si weyn xilligan durba bilaabeen inay u dhaliilaan duulaanada xoogan ee ka dhanka Puntland. Waxaa ka mid ah Suldaan Cabdisalaan iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka kuwooda ugu faca weyn ee deegaanada Puntland uu durba si weyn u duray duulaanada xoogan ee Xasan kooxaha la shaqeynaya dagaalada laga abaabulaya deegaanada Puntland, kuna tilmaamay inay tahay masiibo iyo sidoo kale midaan marnaba la aqbali karin. Arrimahana waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa sida weyn u muujinaya in odayaasha ee dhaqanka kuwooda xilligani ee sida weyn u taageersan Sida Cabdullaahi Deni arrintan ay si weyn xilligani durba u bilaabeen inay beelahooda iyo sidoo kale dhalinyarada xilligani kala dagaalamaan ku biirista ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka qorayso qaybo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Si kastaba haatee, dood xilligan ay keeneen qaar ka mid a isimada ee gobolka ee Bari ayaa la sheegaya inuu yahay Inay si weyn beelaha halka gobolka Baridega qaarkood ay si weyn xilligani ugu doodayaan. Waa sida beelaha xilligani lagu sheegay Cali Saleebaan, Deshiishe, Suwaqron iyo sidoo kale beelo kale inay doodoodu xilligani waxgaradkooda ay ku saleynayaan. War maamulkii Waqooyi Bari waa baxay, 17 xildhibaan iyo sidoo kale intaasoo wasiir iyo intaasoo mas-uuliyiin ay ku lahaayeen maamulka Puntland iyo weliba madaxweyne ku-xigeen, waa in isbedel degdega lagu sameeya. Muddooyinkii ugu dambeeyey Siciid ayay dhowr jeer kala fadhiisteen, waxayna yidhahdeen 17-ka xildhibaan ee lahayd beesha ee Dhulbaante, maadaama beeshaasi xilligani maamul ay samaysatay, Puntland ay ka baxdeen, 17-kooda in iyaga loo qaybiyey iyo sidoo kale iyagoo xilligani saami fiican inay ka helaan Puntland iyo sidoo kale weliba xilligani wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee awal deegaanada ee maamulka Waqooyi Bari beesha degta ee Dhulbaante ay ka heli jireen maamulka Puntland, maadaama Dhulbaante maamul noqday, in halkaasi iyagoo xilligani looga faa'iideeyey iyo sidoo kale xilalkaasi in xilligani si weyn iyaga loogu qaybiyo. Siciid ayaa la sheegay inuu arrintaasi si weyn ugu gacan seeray waxgaradka iyo sidoo kale odayaashii dhaqan ee la kulmay arrintaasi kala hadlayna kuma aysan qancin. Siciid waxay u arkeen inuu yahay nin 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbaante ee markaasi maamulka Puntland ee matalaya mar walba isagu ee jeebkiisa uu kasoo qoranayo, sidoo kale wax dooda inaysan ku furi karin xildhibaano xilligan ay ka imaanaya beela degan deegaanada Puntland oo uga culaysan yihiin, isaguna door bidaya markaasi in aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ku shaqayn karaan. Taasi ayayna u arkaan inay tahay midda xilligani keentay inuu Siciid si weyn ugu gacan seero iyo sidoo kale weliba inuu gebi ahaanba xilligani diidan yahay. Waana midda keentay in muddooyinkii ugu dambeeyey beelaha naxusay ee qaar ka mid odayaasha dhaqanka ay tageen qeybo ka mid a ee magaalada Muqdisho, kulamo la qaateen Xasan iyo sidoo kale Xamse. Sidoo kalena xilligani la tilmaamayo in si weyn loogu eedeynayo in odayaashaasi dhaqanka ay qeybi ka yihiin isbeddelka la doonayo duulaan ee Puntland inuu ka hirgalo. Arrimaha marka waxaa lagu sheegaya inay xilligani noqdeen kuwa dhan kasta marka laga fiiriyo si weyn maanta u muujinaya fashilo iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo xilligani ku gadaamaan ee maamulka Puntland. Sida Abdullahi Dan ayaana la sheegaya, maadaama uu dareemayo in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland ay qabaan tabashooyin, in si arrimahaasi xilligan heshiis waara looga gaaro inuu Siciid qorsheeyey shir degdega laisugu yimaado si loogu wada hadlo xalka xilligani ka taagan deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaanada xilligani lagu hayo maamulkaasi. Inta ayaan ku samir dhabaynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa leh.